Bismillaah. Kusoo dhawaada dhulkii Lubaanta, Land of Punt, Land of Frankincense. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo barnaamij ku saabsan faa'iidada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uuna siiyey ee ugu horeysa quruxda maqaarkeena iyo colorkiisa. Waxaan rabaa halkan, waxaan u bixinayaa casharkan Melanin 101, micnaheeda inuu qofka barto maxaa ku jira, waa maxay caafimaadka iyo faa'iidada Ilaahay uu igu talagalay maqaarkayga quruxdiisa. Hadda marka Englishka waxaa lagu yiraahdaa melanin, waa maadadan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay jirka inay siiso colorka. Qof walba colorka gaarka uu leeyahay ama midabka qofka uu leeyahay Ilaahay tii ugu talagalay. Marka ma midab kaliya Ilaahay wuxuu ugu talagalay mise faa'iidada intaa way ka weyntaa? Waxaan rabaa inaan insha Allah halkaan idinkula wadaago wixii Ilaahay iga baray, inaan idiin soo gudbiyo micnaha Ilaahay qof walba colorka uu siiyey ama midabka uu siiyey. Marka melanin waxaa jirta eumelanin waxa la yiraahdo, laba nooc ayay leeyihiin. Nooca kalena insha Allah waa ka hadli karaa, waa ka hadli doonaa. Marka eumelanin waa nooca bixiya midabka brownka iyo darker ama midabka madowga xiga, ama wuxuu bixiyaa midabka dadka Africa u badan. Midabkaas marka la fiiriyo, Ilaahay waxyaabaha ugu talagalay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu ku siiyo colorka Ilaahay kuugu talagalay. Waa kii Ilaahay kuu doortay, number one. Waana kan adiga haddaad doorato laga yaabo inuu faa'iido kuu lahayn colorka aad doorato, laakiin Ilaahay markuu kuu dooro waa kii saxda ahaa. Midda labaad ay kuu sameynayso waa maxay? Qoraxda. Dadka waxay yidhahdaan sunscreen baa u baahanahay, laakiin waa kan midabka uu qofka la dagaalsan yahay, midabka Ilaahay uu siiyo qofka la dagaalsan yahay baa kii qoraxda ilaalinaya oo Ilaahay ugu talagalay. Waa natural sunscreen melaninka eumelaninka nooca hadda la yiraahdo ku saabsan maqaarkaaga midabka saaran insha Allah. Waxaa kaloo jiro, wuxuu uu yareynayaa dhaawaca kaasoo gaaraya banaanka, waxyaabaha ka imaan kara environmentiga ayuu kaa ilaalinaya. Waa natural protection, waa natural skin care. Wuxuu kaa kaloo ilaalinayaa in waxyaabaha masalan ka imaanaya, masalan hadda dadka kareemyada iyo isticmaalaan, waxyaabaha damageka keena inta badan waa uu kaa ilaalinaya, uu kaa protect gareynaya. Laakiin markaas ka dabageyso, sanawaad iska daba wado, dhaawac ayaa gaaraya. Marka waa DNA damage, damagekeeda wuu naga ilaaliyaa. Marka damage controlka xagga DNA-ga protectionkiisina wuu ku jiraa, inuu naga gaarin DNA-ga aan ka samaysannahay maqaarkeena. Wax uu ka samaysan yahay cellkaas in uu dhaawac gaarin darteed ayaa Ilaahay subxaana watacaala noo siiyey. Inta uu ku ilaalinayaa badan oo aadan ka warqabin, oo uu DNA-gaaga uu maaragt ka ilaalinayo damageka skin careka iyo waxyaabaha la marsado kasoo gaaraya. Insha Allah barnaamijkan wuu soconaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana rabaa in aan dadka wax ka baro, especially dadka la dagaalsan midabkooda Ilaahay siiyey, yar iyo weyn. Waxaan rabaa inaan ka dhaadhacsiiyo qaladka ka imaan kara in ay la dagaalamaan midabkooda. Marka intaas waa kii ugu horreeyay, casharkii ugu horreeyay insha Allahu tacaala, waana sii wadi doonaa. Waxa Ilaahay ku siiyeyna ha la dagaalamin. Waxa ugu quruxda badan uu Ilaahay kuu dooray wax ka fiican ma heli kartid. Waana faa'iidadiisaan soo gudbinayna insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.